Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaashayada qaaliga ah, meel walba oo aad joogtaan, waxaan idiin rajaynayaa in aad nabad qabtaan. Muuqaalkeenna maanta waxa aynu ku lafaguraynaa halka uu ka soo jeedo asal ahaan iyo qabiilka uu yahay halyeygii weynaa ee Soomaaliyeed ee Imaam Axmed Ibraahim Al Ghazi oo ku magac dheer Axmed Gurey, annaga oo soo xigan doona ilo taariikhiya oo lagu kalsoonaan karo. Ugu horreyn, marka laga hadlayo asalka iyo halka uu ka soo jeedo Imaam Axmed Gurey, waa arrin aad la isugu khilaafsan yahay, aadna loogu muransan yahay. Marka laga soo tago Soomaalida, waxaa jira qowmiyado kale oo ku dooda in uu Imaam Axmed Gurey ayaga ka dhashay oo ayaga ka soo jeedo asal ahaan. Qowmiyadahaas sheegta in uu Imaam Axmed Gurey ka soo jeedo waxaa ka mid ah Oromada iyo Canfarta. Sidoo kale qabiilo badan oo Soomaaliyeed ayaa iyaguna ku dooda in uu Imaam Axmed Gurey iyaga ka soo jeedo. Intaan ka warqabo anigu, qabiilada Soomaaliyeed ee ku andacooda in uu Imaam Axmed Gurey ayaga ka dhashay waxaa ka mid ah Geri Koombe, Gadabuursi, Habarmagaadle, Mareexaan, Harti Koombe, Yabarre iyo Karanle. Way dhici kartaa sidoo kale in ay jiraan qabiilo kale oo iyaguna sheegta in uu Imaam Axmed Gurey ayaka ahaa oo uu ka soo jeedo asal ahaan. Si kastaba ha ahaatee, isha taariikheed ee ugu weyn ee loo cuskan karo cidda uu ka soo jeeday Imaam Axmed Gurey waa kitaabka caanka ah ee Futuuxul Xabasha ah, sidoo kale lagu magacaabo Tuxfatu Zamaan, oo uu qoray Shihaabudiin Axmed Cabdulqaadir Aljiisaani oo asal ahaan Yemani ahaa, goobjoogna u ahaa in badan oo ka mid ah dagaaladii uu Imaam Axmed Gurey la galay boqortooyadii Xabashida. Haddaba marka la akhriyo kitaabkaas, laga soo heli maayo hal meel oo uu qoraagu si cad ugu sheegay cidda uu ka soo jeedo Imaam Axmed Gurey. Waxaa la yaab leh in uu qoraagu ku nuuxnuuxsaday qabiiladii Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay dagaaladii uu imaamku la galay Xabashida. Qabiiladaas waxaynu ka xusi karnaa Geri Koombe, Habarmagaadle, Yabarre, Harti, Mareexaan iyo Xarle. Balse marnaba qoraagu ma soo hadal qaadin reerka uu Imaam Axmed Gurey yahay. Xitaa kitaabka kuma cadda in uu Imaam Axmed Gurey Soomaali ahaa. Balse markaynu fiirinno qodobo badan iyo daliilo kale, waxay u badan tahay imaamku inuu Soomaali ahaa. Arrimaha loo cuskan karo inuu Imaam Axmed Gurey Soomaali ahaa waxaa ka mid ah: 1, ciidanka ugu badan ee uu imaamku watay waxay ahaayeen Soomaali, walow ay jireen qoomiyado kale oo ayakuna kaalin laxaad leh ka qaatay dagaalka, sida qoomiyadda Canfarta oo kale. 2, meesha uu imaamku ku dhashay oo ahayd dhul Soomaaliyeed, sidoo kalena leh magac Soomaaliyeed oo ah Hoobato. Hoobato waxay ahayd magaalo yar oo u dhoweyd magaalada Harar. Sida ilo badan oo taariikhiya ay xaqiijinayaan, xilligaa uu imaamku dhashay Harar iyo agagaarkeeda waxaa deganaa Soomaali. Oromaduna xilliga ay Harar iyo agagaarkeeda soo degtay oo soo gaadhay waa 3 qarni ka hor. Xilliga uu imaamku dhashayna waxaa laga joogaa 5 qarni iyo dheeraad. Taasina waxay meesha ka saaraysaa sheegashada Oromada ee ah in uu imaamku ayaga ka soo jeeday. 3, waa in taariikhyahanada reer galbeedka qaar ka mid ahi buugaagtooda ku qoreen in uu Imaam Axmed Gurey Soomaali ahaa. Tusaale ahaan, taariikhyahanka Talyaaniga ah ee Enrico Cerulli oo wax ka qoray taariikhda Soomaalida iyo Xabashidaba waxa uu sheegay in uu Imaam Axmed Gurey ahaa Soomaali. Sidoo kale I. M. Lewis oo ah taariikhyahan Ingiriis ah oo aad ugu takhasusay taariikhda bulshada Soomaaliyeed wuxuu tilmaamay in saldanadii Adal ay ahayd xarun Soomaalidu aad ugu badan tahay, loona arki karo in uu imaamku ka dhashay qabiil Soomaaliyeed. Saldanadii Adal waxay ahayd boqortooyadii uu hogaaminayey Imaam Axmed Gurey. Marka aynu intaa ku dhaafno waxa uu ka qoray buugga Futuuxul Xabasha asal ahaan cidda uu ka soo jeeday Imaam Axmed Gurey oo uusan caddayn sida aynu kor ku soo aragnay, iyo sidoo kale qoraayaasha reer galbeedka hadalkooda ah in uu Axmed Gurey Soomaali ahaa, annaga ka Soomaali ahaan iyo ka Muslimiin ahaanba waxaa nagu filan in uu Imaam Axmed Gurey ahaa halyey Soomaaliyeed oo Muslim ah, una dagaalamay si uu u difaaco diinta, sharafta iyo gobonnimada dadkii muslimka ahaa ee ku noolaa Geeska Afrika. Wax faa'iide ah oo ina kaga soo xasilaysana ma jiraan in aynu isku qabqabsanno Oo aynu marba qabiil iyo qolo ku sheegno Imaam Axmed Gurey. Muhiim waxaa inoo ah in aynaan ilaawin hadafkii iyo ujeedkii uu u dagaalamayey, oo ahaa dhowrista diinta, sharafta iyo gobonnimada dadkii muslimka ahaa ee ku noolaa Geeska Afrika, oo ay Soomaaliduna ka mid ahayd. Waxaana inagu filan halyeygaasi in uu ahaa halyey Soomaaliyeed, sida ay xaqiijiyeen ilo badan oo taariikheed.